Hayka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo xalay magacaabay golo wasiiradiisa oo ka kooban 80 xubnood oo isku jaran 27 wasiir, 27 wasiir ku-xigeen iyo 26 wasiir dowle. Magacaabka golo wasiirada Hirshabeelle ayaa qaadatay muddo 2 sano tan iyo markii Ulhayka Cali Guudlaawe la dooraday dhamaadkii sanadkii 2020-kii. Waybana muddadaasi shaqeeyay wasiiradii maamulkii Ulhaykii hore iyo xubno ka kooban oo isku shaandhayn sameeyay. Caqabado badan ayaa Ulhayka Hirshabeelle ku haysatay magacaabka golo wasiirada oo inta badan ku kooyay kacdoonkii kugu furnayay gobolka Hiiraan, balse uusan ku gudubi.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu caawa magacaabay xubnaha golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladda Hirshabeelle, xafiiska madaxweynaha, caawa oo taariikhdu ay tahay 31 Luulyo 2022. Magacaabista golaha wasiirada. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen markuu arkay qodobada 51aad iyo 56aad ee dastuurka kumeel gaarka dowladda Hirshabeelle, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda dowladda Hirshabeelle, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabista golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle, madaxweynuhu wuxuu magacaabay xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda dowladda Hirshabeelle. 1, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. 2, Mudane Maxamuud Wabar Xasan, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. 3, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, wasiirka wasaaradda amniga gudaha. 4, Mudane Saadaq Salaad Warsame, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. 5, Mudane Cali Cabdulle Nuur, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. 6, Mudane Maxamed Faarax Cali, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. 7, Mudane Maxamuud Xuseen Yuusuf Buli, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. 8, Mudane Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. 9, Mudane Sakariye Maxamed Axmed Nuur Hure, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. 10, Marwe Raxma Maxamed Guule, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. 11, Mudane Aadan Maxamed Muuse, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. 12, Mudane Abuukar Xasan Cali Maqaney, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. 13, Mudane Faysal Axmed Xasan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. 14, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim, wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka iyo federaalka. 15, Mudane Jaamac Xuseen Xaashi, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. Haddaba magacaabistan xubnaha golaha wasiirada waxa ay dhaqan gelaysaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Waa uu saxiixay oo sidaas ayay ku dhaqan gashay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, xildhibaan Geele Isaaq Warsame oo ka mid ah xildhibaanadii la magacaabay islamarkaana la kadhigay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Hirshabeelle ee xilkaasi isku casili soonan faahfaahina sababta xilkiin isku diidi. Rawd Axmed Yuusuf, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.